La soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa ummaddaas magaalada Dacweley lagu xasuuqay. Waxaa xasuuqay oo geystay dilkaasi si badheer ah dowlad deegaanka oo madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waa sabab allaalii sabab loo diliya dadweynahaas garamaysa. Dhimasho fara badanna waa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiijin oo aanan caddayn.
Daawadayaal, soo dhowaada. Qoladii iidoorka ahayd ee sharwadayaasha ahaa ee dhibaatada ku hayay dhinaca iyo SSC, kibirkaa ka batee mar kale waxay u wareegeen dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey dhibaato fara badan ayay wadeen. Nin waxay dileen guddoomiye degme ah, arrinkii waa laga heshiiyey. Mar kale waxay bilaabeenba dagaal iyo kibir ayagoo rag ku maqan yahay. Shalay weerar soo qaadeen, maantana oo labaadna dagaalkii labaad baa maanta socda. Subaxii hore saaka maleeshiyaad isa soo urursaday oo dhinacaa iyo Burciyo Hargeysa ka imaaday oo ciidamada qaranka loo yaqaano, balse macawiso loo soo xidhxidhay, ayaa weerar xooggan waxay ku qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa halkaa. Weliba ciidamada deegaanka aana ku dhihine, niman ciidamada deegaanka ka tirsan oo booliis oo xero joogay weerar ku qaadeen. Waxay ka rabaana lama garanayo, weerar xooggan ayay ku qaadeen. Ugu dambayntii jilibka ayaa dhulka loo dhigay. Raggaadna waa taqaanaa, rag xishooda iyo rag cabsada toona ma oh. Markii la arkay nimankan waxay samayn hayaan oo la yaabay, war xabadda naga joojiya la dhaho la kari waayo, hoos baa loogu dhigay. Wadnaha garaartiisiiyo saabkay kaga wada dhegtay. Tuulada waxaa lagu magacaabaa Dawacaaley, waxay hoos tagtaa degmada Xarshin. Iidoor maxaa ku dhacay marka? Waa ka midkan hadda warramahaya qambaruursanaya deegaanka Soomaalida yaa xasuuqay silka hooyadaba deegaanka Soomaalida. Kibirkoodii iyo saqajaanimadoodii iyo dhaqanxumadoodii waxaan hayn laanahay ay ku hayaan reer SSC iyo dulmigoodii, shartoodii iyo eynimadoodii bay oola gudbeen marka dhinacay deegaanka Soomaalida. Kibirkoodii baa la hayn laayay. Waa dulmi wadayaal ayaga dhanba, isma qabtaan, dhaqan xumayay waxaa weeye ku basbaxeen dhammaantood, waa iska rabdidahayaan. Waayo ciidanka deegaanka Soomaalida, Soomaali dhan way taqaanaa meel ay joogaanba, Liyu Booliis baa la dhahaa. Waadna og tahay in ay yihiin niman dagaal kulul, waadna og tahay in lagu laynhayo. Ama ka hore bannaanka ma mirtid, maxaad u weerari? Yaa ku yidhi weerar? Dabajeexyo, dhashiikayaal, suugag intii la gurtay oo gaadhiyaal cabdibilaayaala laga buuxiyey yaa weerar lagu qaaday dad shacab. War waa maxay dadkan shacabka iyo hubkan aad wadaan markii la dhahayna sankay u geliyeen haddanana ciidamada deegaanka halkaasay rag ku laayeen. Ma la fiirsan lahaa marka? Ma la fiirsan lahaa? Maxaa lagu samayn lahaa? Dhakadaa laga garaacay, waa la tumay, hooyadood iyo qaansiirta dhashay baa waa la wasay. Markaas hal hal baa loo qabtoo loo garaacay. Oohintoodii iyo cabaadkooda hadda waad maqlaysaa. 7 dhaawacaa la keenay, dhimasho fara badan baa jirta, Cagjar baa dadkii xasuuqay, niiq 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 niiq. Maxay tahay? Hub baad soo qaadanaysaa, argagixisaa tahay, argagixiso caadiya ayaa tahay. Hub baad soo qaadatay, tignikaad soo qaadatay, dad deegaankiisa joogoo nabadgelyo oo reebaadiyo tuulayow jooga oon tignika haysanin, oon dabajeex haysanin, oo hub aan haysanin, yo intay ku kaceen bay weerar ku qaadeen, bay shalow dhan leynhayeenoy. Waa maxay lalahaa qaabkiina? Ciidamadii markay la hadleen, warwaasi xaggeed wax u wadaan lagu dhahayna, ayagii bay xabad saaka afka u geliyeen, bug oy weerar xeryahooda ku qaadeen. Maxaa lagu samayn lahaa marka? Waa in la tumo oo la tumo oo la tumo oo la jilciyo waxay ahaayeen ee khamrada cabbi jirayna la baro. Waayo dulmigii iyo dhaqan xumadii iyo saqajaannimadii waxaan u adkaysan laanahay ay ku hayaan reer SSC, oo dhulkooda ay xoog rabaan inay ku qaataan, oo dadkooda ay rabaan inay xoog ku laayaan, oo magaalooyinka ay rabaan inay xoog ku qaataan. Saqajaannimadoodii baan fadhii laanahay oo meel aan geyna aan laanahay. Markaasaa waxay bilaabeen in ay haddana bartaa iyo deegaanka Soomaalida ay maagaan oo kibir ay oola tagaan. Wax dhici kara maaha waxaas. War warala idoornimayo wuu kibri horta, aad baan uga xanaaqsana.
Iidoor way kibreen, way kibreen, way kibreen. Waxay rabaan in tawxiidka dib loogu qabto, la islaamiyo, la xasuuqo. Bal warkaasi Iidoorow, kibir iyo qaylo iyo buuq baa ku dilay, qoryaad qaadatay, dad baad weerartay, ha soo ooyin, ha soo ooyin dee. Nacalaabaa idinkii iyo waxaad ahaydeen ba inagu yaalle khamrada cabbi jiray ee wada qurunka ahaa ee dhaqanka xumaa. Bal ha soo ooyina, ha soo cabaadina wakaas carbal, wakaas ha soo cabaadina. Qoryaad gurateen, tignikaad qaadateen, weerar baad qaadeen, dad baad iska laynaysaan. Imagine dhaqanka intaad keenteen idinka. Tuulooyin baad inta soo gurateen oo tiknikadii aad ka urursan Hargeysa iyo Burcad ku weeraraysaan. Dhaqanka muxuu ahaa? Dad reebaadi ah waa la qabtay ee markay weerarka qaadeene oo ay saa faraha u qaadqaadeen, wiilashii aad garanaysaa qabtay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay iyo hal hoogay dhaa yaa ka batay. Oohintooda, meydkooda, kala cararkooda, cabaadkooda, dhuusadooda baa isku darmatay. Waana la xasuuqay un hadhihina, waana la xasuuqay hadhihina, adkaysta. Waa nimankan waa loo joogi lahay, nimayo nimankan waa loo joogi lahaye. Dadkii dariska ahaa ee deegaanada ku xixigay wayba la noolaan laayihiin, waa loo joogi laayihin. Haddii Iidoor aan la islaaminin ma jooga hayaan. Sideedaba aqli cabsada ma laho, laakiin wadna cabsayli markii la tumo lalaayay cabsanayaan. Deegaanka Soomaalida hal qofa oo shacaba hub wata ma jiro. Hubkooda mar hore dowladdu ka wada dhigtay. Waa dad wada shacaba qoryo aan haysanin. Dad shacaba weligaa technical lagu weeraray xagaad ku hartay? Marka tigniko ayay intay ka qaateen Burciyo Hargeysa ay ku weerareen, suuga iyo sakaawaha iyo dhashiigay ku garaaceen dad shacaba. Ilaa shalay baa la lahaa xaaladda ma ka daysaan sidan. Kibirkii wuu sii batay, haddana waxay dhaheen ha wayba naga cabsan hayaana ma weerarnaa. Saakayba ku dhardhaareen ba ciidamada deegaanka. Maxaa ku dhac? Kabtaydi ma aragtay, xaggeen galaa, waan basay. Iidoorkaa warray waad maqlaysaa, oohin baa ku jirta codkiisa. Way laayeen. Ya waad maqlaysaa waxa ka socda. Anigu waan inii sheegahaya, waan aqaanaa deegaanka Soomaalida, waan aqaanaa, laakiin waxaa idinku dhici doonaa xasuuq Soomaali dhan ay wada qaylido cabaada idinku dhici. Wa nimankan nimanaa iska celin kartaan mooh, niman ay xabadiina wax ka tarina mooh. Jooga haddaad fafayowdihiin, intaad indhaha iyo lugaha beeli lahaydeen hadda iska jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nagtay idinka siiyaan ilaa Burcayna idinka caydhinayaan oo ina laynhayaan. Hadda ma joogtaan, war ma joogtaan, adeerow ma joogtaan. Anigu waan inii sheegay, ma joogtaan. Ninkii joog laga kari waa soo jiibsaa la dhahaa noqo. Caafimaadka ina dhimahayee ma joogtaan. Iidorow, xasuuq bila aadan baa idinku dhici doonaa, waa laydin xasuuqi doonaa, waa laydin layn doonaa. Tuulooyinka aad degantihiin o dhan baad ka qixi doontaan, balaaya idinku dhacaysa. Nabad baad u joogtaane ma iska joogtaan. Waan hubaa, waan xaqiiqeeya inuu xasuuq bila aadan idinku dhici. Maantaad faraha qaadeen, tignikaad qaadeen, waad ora tignikadiin maxay wax u qaban weyde? Waa nimankan tignika xitaa ma qaataan, aan idiin sheege, dhashiika ma qaataan, ayagoo sacaboolo qori aakay wata dabajeex xitaa ma qaataan bay idiin soo gelahayaan. Bal suuga aad wadato iyo dabajeexa aad wadato bal wuxuu kuu taraan arkaynaa. Qori aakaya haddii lagaaga furan waayo oo meydkaada sidii kolankortii laiska saari waayo, haddii raggan ma naqaano, raggan aqoon jirnay ma aho. Yaa ku yidhi weerar? Soo adigu maada ogeyn, kamaada warqeyn, maxaad ka doonta u weerarta? Hadda le maxaad u calaacalaysaa? Deegaanka ay xasuuqeen maxaad u leedahay? Cagjar bay xasuuqeen maxaad u leedahay? Nacallaafutada kaaga yaal dababuurta kale cararkoodii, oohintoodii, qarmuunkoodii ayaa meel kasta daadsan. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Inta kalena xasuuqa.